Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shir ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka oo ay kaga wada hadleen qodobo muhiima. Magaalada Jigjiga oo lagu daafuray xarunta Geeska Afrika ee cilmi baadhista, talabixinta iyo tababarada. Hay-adaha xuquuqda aadamaha oo ku eedeeyey xukuumadda dalkaasi Tanzania inay caburiso warbaahinta xurta ah iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteenna wareed idinku haynaa. Hadduu eebeedmo, anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Shir ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ayay kaga wada hadleen qodobo muhiima, sida uu inoogu waramayo wariye Mustafa Yuusuf.
Shirkan ay wada yeesheen Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee haya talada deegaanka iyo axsaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka ayaa waxay shirkani kaga wada hadleen sidii axsaabtani siyaasadeed ay tashi iyo isfaan uga yeelan lahaayeen qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu wada shaqaynayo xisbiga talada haya iyo axsaabta siyaasadeed ee kale ee ka jirta deegaanka. Xisbiyadani siyaasadeed oo kale ah Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee talada deegaanka haya, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed, Xisbiga Isbaahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Xisbiga Diilwebi, Xisbiga Duubo iyo Digino iyo ONLF oo lagu marti qaaday kulankan balse uga baaqday shir iyaga u socday awgeed. Waxaana ugu horreyntii ujeeddada shirkani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax.
Ujeedada shirkani waxaa weeye inaan bilowno wax mar hore inuu dhaco loo baahnaa, laakiin duruufihii siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka ka jiray ayna saamixin, oo ahaa maadaama oo dastuurka ay ku qorayd multi party democracy, dimuqraadiyad asxaab fara badan inay jirto, laakiin taasi ay deegaankeenna marna ka dhaqangelin intii hore, in maaragtay asxaabta meelahan joogta ee deegaanka joogta, xisbiga talada haya, kuwa la tartamaya, ay isu yimaadaan oo lagu heshiiyo code of conduct, wax maaragtay qawaaniinta lagu wada shaqaynayo ama lagu tartamayo doorashada ka horba. Doorashada hadda ujeedadu maaha, waxa weye dhaqanka xitaa tartanka ee siyaasadda laftigiisu, maadaama dadkeenu ku cusub yahay, taa laftigeeda in la jiheeyo, cid waliba in cidda kale ayna meelaha ka dhaleecayn, inta laisu yimaado fagaare waxaa lagu go'aamiyo inuu jiro oo la sameeyo forum asxaabta tartamaysa oo kale. Waxaa ugu horeysa inaan horta bedelo aragtida laga qabo xisbiyada mucaaradka iyo luuqadda loo adeegsado. Marka maanta laga bilaabo kelmaddan mucaaradka, maadaama ay bixiso macne negative ah oo inta badan mucaarad hadduu qofku yahay la mucaarad weeye qofkaasi, sawirka la qaadanayaa uu yahay sawir dadku ka didayaan. Waxaan jeclaan lahay inaan luuqadda bedelo oo tartamayaal aan idhaha, asxaabta la tartamaysa xisbiga talada haya in la yidhaha hadda kadib, in saas loo dhigo oo asxaab tartamaysa unbaa la yahay, dad mucaarad isku ahoo isdilaya oo ama colaad isu haya inaan ahayn, inaan horta ka bilowno taana luuqadda dowladdu adeegsanayso iyo ta idinkuba aad adeegsanaysaan in maaragtay ay ka soo baxdo. Waxay dhaxal u noqon doontaa jiilasha dambe inay fahmaan siyaasadda xadaaradda ku salaysan iyo tartanka. Taa inaan markaa aan luuqadda ka bilowno. Luuqadda markaa waxaa ku xigaysa inaan ka wada hadallo bal waxyaalaha tartankaasi uu ku salaysnaan doono, mabaadiida lagu wada tartamayo inaan isla qeexno. Ta saddexaadna waxa weye maxaan ka midaysnaan karnaa, maxaan ku kala duwanaan karnaa, in maanta aan ka doodno. Shirkanka kiisa ku xigana inuu noqdo mid muxuu ahaayey axdi ku saabsan arrintaas oo qoraala lagu wada saxeexdo oo ah ka lagu wada howlgelayo, lagu wada shaqaynayo deegaanka ahaan. Hadda ma aha tartan, diyaargarow uguma jirno doorasho, laakiin dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ka horreeyey tartanka laftigiisa wixii xadayn lahaa cid walba, ama dowladda ha noqoto ama xisbiyada tartamaya ha noqoto, in laisla sii meel dhigo, inaan taasna doorka dambe intaan cid u xilsaarno maanta soo diyaariyaan aan saxiixno.
Sidee baan dhexdeena uga abuuri karnaa tartan caafimaad qaba oo dastuurka ku salaysan oo nidaamka dimuqraadiyadeedna adkeynaya inaynu ka wada hadallo. Qodobka xigana, tartanku isagoo sidiisa ah, balse arrimo fara badan oo inaynu ka wada shaqeyno u baahan baa jira. Danta guud ee shacabkeena inaynu ka wada shaqeyno waa laga maarmaan. Deegaankan inaynu ka xaqiijino nabadgelyo waarta inaynu ka wada shaqeyno. Xuquuqda aanu dalkan ku leenahay sidii aynu u heli lahayn inaynu ka wada shaqeyno ayaa lagama maarmaana. Kolka xuquuqda aadamiya kuwa dimuqraadiyadeed ee dastuurku inoo ogol yahay sidii aan 100% shacabkeenna ugu xaqiijin lahayn inaynu ka wada shaqeyno ayaa muhiima. Kolkaas sidee baan danta guud uga wada shaqeyn karaa inaynu ka wada hadallo. Qodobka u dambeeyana waa macnaha fagaarayaashan in la joogteeyaa loo baahan yahay, balse fagaare nidaam lagu haga leh inuu noqdo ayaa laga maarmaana. Kolka code of conduct in lasoo diyaariyo, taasna waxay u baahan tahay inaynu guddi u xil saarno, guddi dhammaan axsaabta tartamayaasha oo dhan ka kooban in loo xil saaro. Kolkaas sidii arrimaha laga wada shaqeynayo iyo qaabka looga wada shaqeynayo iyo fagaarayaasha aanu yeelanayno, mabaadida aan ku hagayni iyo dhexdeenna haddii xisbi habka aan waafaqsanayn dastuurka dalka iyo deegaankaba u dhaqdhaqaaqaya uu jiro, sidii loo xakameyn lahaa en dhexdeenna saxitaan isugu samayn lahayn, wixii naga khaldan aan u saxi lahayn na in lagu caddeeyo ayay u baahan tahay. Kolkaa saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan.
Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday ay asxaabtii ka qayb gashay kulankani ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay isla qaateen.
Qodobadii laga hadlay, wixii kale laga hadlay, intaba diyaar baanu nahay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Waxaa maanta la isugu yimid oo xisbigan dimuqraadiga Soomaalidu uu maanta axsaabta kaleeto kulankan uu isugu yeedho ugu martiqaaday in laga wada hadlo: kow, in la ballaariyo spaceka siyaasadeedee axsaabta siyaasadda ay kaga qayb qaadan lahaayeen deegaanka; laba, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Xisbi walbaayi waxa uu rabo waxa weeye in uu tartamo oo wadanka ama deegaanka iyo shacabka uu hogaamiyo. Marka waxaa laga maarmaana si taa loo gaadhaayay in nabadgelyadiisu guud, haddii uu yahay xisbi maanta taladii haya iyo haddii uu yahay xisbi kaloo aan talada haynin oo bannaanka taaganba, nabadgelyadiisu guud in looga shaqeeyo ayaa laga wada hadlay oo laysla afgartay. Waxaa kaleeto qodob kaleeto laysla afgartay oo ahaa, maadaama golihii siyaasadda uu furan yahay maanta oo axsaab fara badani ay maanta ay deegaanka kusoo biireen, kuwo kaloo horeen la rajaynaya inay soo galaan, in la samaysto habdhaqameed ama xeer dhaqameed u dhexeeya axsaabta si hadhow yani qofkii ka baxa dastuurka ama qofkii khaldama ama wixii khalada dhaca dadka laysu xakameeyo. In la samaysto xeer dhaqameed u dhexeeya axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ka howlgelaya in la sameeyo darteed, iyadna waxaan u jeedaa waa laysla qaatay. Iyadoo taa laga duulayo, waxa uu la qabtay guddi isagoo xisbi walba uu hal qof uu matalayo. Guddigaasaa loo diray in ay soo diyaariyeen code of conductiga ay soo diyaariyaan ama xeerka anshax dhaqameedka axsaabta siyaasadeed inay soo diyaariyaan, kadib la isula yimaado, la wada saxiixo. Hadda kadibna in mar walba kulamo sidan oo kaleeta la qaato oo danta guud lagaga wada hadlo ayaa la isla qaatay.
Qodobadii aanu ka wada hadalnay ee aanu ka wada heshiinay waxaa ka mid ahaa in aanu yeelano axdi qarameyd mustaqbalka si aan wax ula qaybsanno dowladda dhexe. Waxyaabaha kaleo ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in aan wada diyaarinno waxyaabaha aanu ku midaysannahay iyo waxyaabaha aanu ku kala duwannahay. Qodobka saddexaad ee yani isagan ugu muhiimsanaa ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah inaan ka wada shaqeyno danta guud, nabadgelyada, horumarka, cadaaladda, iyadoo marka waxa weeyaan dee laskaashaansanayo, iyadoo lasgarabsanayo waxyaabaha yani tafaraaruqa hoose iyo siyaasiyan iyo aragtideena kala duwan ay ka weyn tahay waxyaabaha aanu heshiis ku nahay. Maxaa yeele waxaa naga wada dhexeeyo shacab, waxaa naga wada dhexeeyo waddan baa naga wada dhexeeyo, dal baa naga wada dhexeeyo. Marka dalkeenna iyo dadkeenna sidaan u horumarin lahayn ujeeddada guud intaa ayay ahayd. Marka tiina waan waxa weeyaan heshiis baanu ka qaadanay. Guddiyo kala duwan baa hadda la aasaasay oo guddi walba xubin ka mid ah laga soo qaadayo, kaasoo marka diyaarin doono axdi qarameedka lagu wada socon doono. Marka waxa weeyaan aad baan u soo dhaweyneynaa.
Hadda waxaa dhacday in xisbiyadii kililka ka jiray, xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida ee talada hayo uu iskugu dhawaaqay Shirkii koowaad uu galay waxaan ka filaynaa kasoo dhawaaqo isku midnimo ah, in uu jirin wax mucaarad la leeyahay, inuu jirin waxaa lagu heshiiyey wax mucaarad ay leeyihiin, inuu jirin ururada ka jiro wadanka qaybta Soomaalida u yihiin hal u yihiin, waxay isweydaarsan karaan, waxay wada qabsan karaan ummadda, ileen ummaddaa ka dhexayso. Inkastoo ururo ay yihiin, ururada waxaa ka dhexayso ummaddaa ka dhexayso. Urur gooni ahoo laleeyahay waa urur mucaarad ahoo gooni loo fiiqaana ma jiraan. Ummaddii ururadii saasay ku midoobeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho, kulankan koobaad ee maanta aynoo qabtay xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa ku mahadsan yahay.
Maanta marka asxaabtii deegaanka ka jirtay marka aan isku nimid shir baan wada gallay. Shirka aan gallayna waxaan ku heshiinay in maxaan ku rahdaay meeshii laga dhihi lahaa mucaarad xaaladda ay noqoto asxaab tartamayso ama tartamayaal aan noqonno. Arrintaas waynu ku heshiinay. Guud ahaan xisbi kasta nidaamka nabadgelyo ee deegaanka inuu qaybtiisa ka sugo, maxaan ku rahdaay arrimaha aan tartanka ugu jirana ayna ahaanin in maxaan ku rahdaay wax qabaa'il iyo waxyaalo noocaasa la iskugu dhufto, si ayna u ahaanin inaan nidaam maxaan ku rahdaay tartan ee nabadgelyo aynu isla qaadanno, habka aynu ku wada soconno. Shirka maanta noo bilowday oo bilaaw ahaa, shirar kale guddiyo inta la sameeyo, guddigaasi maxaan ku rahdaayey uu wax danta ummaddan ama danta deegaankan inay ka wada hadlaan, sida ay ku furmi kartana ay u wajahaan.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu daafuray xarunta Geeska Afrika ee cilmi baadhista, talabixinta iyo tababarada. Fallada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Xarunta Geeska Afrika ee cilmibaadhista iyo daraasaadka ayaa qabatay kulankeedii koowaad ee ugu horreeyey, waxaana xaflad aad loo soo agaasimay lagu qabtay hoolka shirarka ee Jigjiga International Hotel. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan, culimaaudiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Xaruntan Geeska Afrika ayaa tababarkeedii ugu horreeyey ee qabato waxay u qabatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dugsiyada kala duwan ee Cumar bin Khadaab, kaasoo ku saabsanaa dabagalka iyo qiimeynta xirfadaha shaqo wadareedka. Waxaana munaasabadii xafladan dahfurka ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid.
Waxaa ahaa waxa Ilaahay lagu mahadiyo in maanta isbeddelkii uu inoo horseeday inaynu uga faa'iidaysano waxyaalo fara badan oo ay bulshada u baahnayd, oo ay ka mid tahay xaruntan la dahfuraya oo kale. Waxaan ognahay dowladdeegaanka Soomaalidu inuu yahay dal aad iyo aad u ballaadhan, deegaan aada u ballaadhan inuu yahay, dadkiisuna uu aad iyo aad u fara badan yahay, laakiin hagardaamooyin fara badan maadaama ay kusoo dhaceen inuu u baahan yahay xarumo intan kasii badan in laga dahfuro. Waan u mahad celinaynaa doctoorka iyo akhyaartii kale ee ka soo shaqaysay hawshan inay maanta halkaa ay soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinhaynaa. Waxaanan bulshada leenahay ku dayda dakaatirada noocan oo kale aha ee kusoo kordhinahaya waddankoodii hal abuurka noocan oo kale aha, waana sector loo baahan yahay oo inoo buuxin doona insha Allah waxyaalo fara badan oo la tabahayo. Wax sahlan ma aha in xafiis dhibku haysta intaad ula tagto aad tiraahdo iga tala bixi. Waa tala bixin, waa tababar iyo waxa weeye cilmi baadhis, intiiba uu ku kulmisanayaa. Project baan wataa, taladaas noocaasaan u baahannahay, igala tala bixi. Fikirka noocaasaan aaminsanahay oo wataa, igala tala bixi. Waa wax aad iyo aad u fiican weeye.
Haddaba munaasabadan oo isugu jirtay daahfur iyo tababar ayaa waxay xaruntan Geeska Afrika ay tababar u qabatay 30 xubnood oo ka kala socday dugsiyada Cumar bin Khadaab, waana kuwan qaar ka mid ah xubnihii qaatay tababarkan oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ka faa'iideen.
30 xubnood ayaa maanta tababarkan oo maamulka dugsiga ayaa ka qayb qaatay. Waxaa runtii qaali noo ah inaan helnay tababarka noocan oo kale ah dugsigan Cumar bin Khadaab ama dugsiyada Cumar bin Khadaab oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare, ay ka faa'iidaystaan arday dhan 6900 iyo dheeraad oo ku kala firiirsan gobollada deegaanku ka kooban yahay. Sida la ogyahay, laamo fara badan oo dugsigu ka kooban yahay yay ardaydani ka faa'iidaysataa. Marka waxaan leeyahay Waa horumarkii ay noo keentay xaruntan Geeska Afrika ee tababarka iyo talabixinta, oon rajaynayno insha Allah kalena aan sidan oo kale uga faa'iidaysan doono, ayna noo noqonin kuwii koowaad ee rajaynayno inaan kuwo badan oo kalena sidan oo kale uga faa'iidaysano oo dugsigu uga faa'iidaysto.
Geesta kale, mulkiilaha xaruntan Geeska Afrika ee cilmi baadhista, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaanu wax ka weydiinay ujeeddada loo aasaasay xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Baahida keentay runtii waxaa la odhan karayaa markii aan dareemay sida caalamka iyo nidaamku caalamkuba uu yahay, baahida weyn ee loo qabo in qofka bini-aadanka garaadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba in kor loo qaado, taasina ay ka dhalanayso in horumar la gaadho. Horumarka waxaa asaasi u ah aadame aqoon iyo karti iyo xirfad leh. Intaa marka la helo ayaa qofka horumar gaari karaya. Dhisidda bulshada garaadkooda iyo maankooda la dhisaa waxay ka horeysaa guryaha iyo daaraha in la dhiso. Daar in la dhiso ama hoteel qurux badan la dhiso ama guri qurux badan la dhiso, waxaa ka horeeya insaankii degi lahaa in isaga garaadkiisa la dhiso. Markii aan arkay degaankani inaanay fikradda noocan oo kale ama qodobada noocan oo kale ah inaanay ka jirin amaba ay ku yar tahay, ayaa waxay muuqatay inaan anigoo baahidaa ka jawaabaya inaan aasaaso xaruntan. Dabcan xaruntu waa xarun gaar loo leeyahay oo shaksi uu leeyahay, laakiin waa xarun loo aasaasay in dadku ay wadaagaan oo isku biiriyaan aqoonta iyo garaadka iyo khibradda isku biiriyaan si bulshada loo wada dhiso. La eegay aan arkay ee aan ku qancay iyo isbeddelkan baaxadda leh ee degaanka ka jira ayaa waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato. Anugu dabcan takhasuskayga sharciga ee aqooneed waa shareecada islaamka oo PhD baan ku haystaa, laakiin tababarada iyo dhisidda bulshadana iyagana waxaan haystaa shahaadooyin u gaara. Sidaa daraaddeed baa waxaan go'aansadoo jeclaystay bulshada inaan diiniyanna ka dhiso, dunyawiyanna aan ka dhiso.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ayaa xadhigga ka jaray ballaadhin lagu sameeyey dugsi waxbarasho oo ururka horumarinta Soomaalidu ka hirgeliyey magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabri Bayaxa. Faallada warkani waxaa inoo soo diray wariye Axmed Kaabe.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka, Mudane Cabdulqaadir Macalin Shukri, oo wehelinayo maareeyaha ururka horumarinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Salaad Maxamed, iyo maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Kamaal Sayid, ayaa waxaa si wadajir ah xarigga uga jareen mashruuc horumareed oo dhanka waxbarashada ah oo laga fuliyey dugsiga hoose dhexe ee Garaad Maktal Daahir oo ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Mashruucan uu hirgeliyey ururka horumarinta Soomaalida. Intaa kadib ayaa si wadajir ah waxa ay kormeer ay ku soo sameeyeen fasalada uu ka kooban yahay dugsigan hoose dhexe, iyagoo u kurgalay geedi socodka habka barashada ee ardayda. Kormeerka kadib ayaa wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka, Mudane Cabdulqaadir Macalin Shukri, ayaa wuxuu nooga warbixiyey mashruucan cusub ee xarigga laga jaray ee ay fulisay ururka horumarinta deegaanka Soomaalida.
Sanad ka hor halkan waan soo maray, waqtigeena la magacaabay noogu horreysay. Waxaa ka jirtay baahi ballaadhan, ardaydii iyo fasalkii oo aad u kala badan. Waxaa halkii fasal dhex fadhiyey tiro ugu yaraan 150 iyo ka badan. Baahidaa faraha badan leh oo waqti xaadirka aan durba la dabooli karin, waxuu Ilaahay noogu sakhiray inay baahida nooga soo gurmadaan qolada loo yaqaano ama ururka horumarinta Soomaalida. Faa'iidada koowaad cidda ka heshay waa xafiiska waxbarashada, sababtoo ah dugsigan hoose dhexeyn maanta joogno oo halkii fasal 150 arday fadhiisanaysay, taas oo ka baxsan standardiga caalamka iyo ka dalkaba, waxay noo sahleen noona fududeeyeen inay ardaydii maanta si waasaca oo sidii hore ka fiican ku fadhiistaan. Dugsi hoose dhexe oo afar fasal lagu soo kordhiyey wax sahlan maaha. Waxaa inta hadda halkan la maraya keliyata lagu keenay waa shaqaalaha dowladda keliyata contributionka yara ee laga jaray. Waxaanu taageeranaa ama aan leenahay cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay, bulshaduna ha ka qayb qaataan, sababtoo ah wixii lagaa qaaday oo itusoo itaabsiiya dadkaagii anfacaya, dhakhaatiir iyo waxbarasho loogu dhisayo, waxay mudan tahay in la garab istaago. Shaqaalaha dowladdana waxaan ugu baaqaynaa doorka iyo roolka ay ku leeyihiin intii hore ku lahaayeen inay ka xoojiyaan.
Waxaa kaloo ururka horumarinta deegaanka Soomaalida qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Dhagaxbur ayaa waxa uu qaybiyey dharka yuniformka ardayda, buugaag iyo weliba qalimaan. Munaasabadda deeqdan lagu guddoonsiinayey carruurta danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbur ayaa waxa ay ka dhacday hoolka xafladaha iyo shirarka ee ku yaala magaalada Dhagaxbur, waxaana ka soo qayb galay guddiyada waalidiinta carruurta danyarta ah iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Dhagaxbur. Halkaana waxaa lagu guddoonsiiyey dharkan deeqda ah. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada oo wehelinayo maareeyaha ururka horumarinta deegaanka Soomaalida iyo maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Xuseen Maxamed Cali, ayaa si wadajir ah xariga waxay uga jareen ballaarin fasalada ah oo lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Yuusuf Kowneyn oo ku yaala magaalada Qabri Bayax. Intaa kadib ayaa maareeyaha ururka horumarinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Salaad Maxamed, wuxuu naga warbixiyey mashaariicda horumarineed ee hirgelisay ururkan.
Waxaan maanta ku sugan nahay maamulka magaalada Qabri Bayax si aan ugu wareejino laba kalaas oo aan u dhisnay iskuulka Sheekh Yuusuf Koneyn. Muhiimadda kordhinta labada kalaas waxa weeyaan inay yarayso cadaadiska kalaaska ka dhici kara oo ay ardadu hadda ka hor u fadhin jireen ilaa 95 arday, haddana markii labadan kalaas lagu kordhiyey ay noqonayso 65 kalaas, sida ay maaragtay maamulka iskuulka ay noo sheegeen. Still-na waxay muujinaysaa markii la barbar dhigo standardka maaragtay heer federaal in weli loo baahan yahay kalaasyo dheeri ah in loo sii sameeyo. Iskuulladan oon sameynay dhismahoodii oon ku darnay haddana maaragtay qalabayntoodii oo keentay in markaaba ay ardadu looga faa'iidaysto sanadkan inay markaaba wax lagu dhigto.
Waxaa kaloo dhankiisa ka warbixiyey mashruucan laga fuliyey magaalada Qabri Bayax maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Xuseen Maxamed Cali.
Waxaan aada ugu faraxsannahay iskuulkan labada class oo inoo dhistay ururka horumarinta Soomaalida. Iskuulkan wuxuu dhimay culayskii ardayda ee kalaasyada, student class ratio waxa la yidhahdo, saamiga kalaaska iyo ardayga. Halkii classba 95 arday baa geli jirtay, laakiin iminka labadan class markii lagu soo kordhiyey ama blogan wuxuu hoos u dhimay ilaa 1 to 65. Halkii classba 65 ayaa celcelis ahaan ay noqdeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa blogan uu noo dhisay Somali Limat ama ururka horumarinta Soomaaliya. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Dhankooda, guddiyada waalidiinta ardayda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mashaariicahan horumarineed ay fulinayso ururka horumarinta deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, SRTV, xarunta gobolka Jarar.
Buug loogu magac daray Hamurugoon ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu inoogu waramayo wariye Cabdifataaxaad.
Hodan Maxamuud Faarax waa gabadha ugu horreysa deegaanka oo soo bandhigta buug ay turjuntay, kaasi oo ku qoran luuqadda Carabiga, islamarkaasina u soo maangurayso luuqadda afka Soomaaliga. Buuggan ayaa waxaa qoray Doctor Sheekh Aayad Alqarni oo ah culammada Islaamka, islamarkaasina ku dhashay waddanka Sacuudiga. Buuggan ay turjuntay ayaa la dhahaa Laa Taxzin, taasi oo afka Soomaaliga noqonaysa Hamurugoonin. Madashan ayaa kulmisay culamaaudiin, mas-uuliyiin heer deegaan iyo qaar ka mida yarta deegaanka oo habeen ka duwan habeeno kale. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo culamaudiinkii kasoo qayb galay, iyagoo madashaasina uga mahad celiya, islamarkaasina ku booriyo Hodan dadaalka inay sii wado.
Run ahaantii, Hodan inta ay samaysay caawa, intanoo qof ay isu keentay dhalinyaro ah iyo bulshaweynta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaan is leeyahay waa guul u soo hooyatay dhalinyarada deegaankeenna, waa guul u soo hooyatay gabdhaha hal abuurka ah, aqoon-yahaniinta ah ee deegaankeenna u dhashay. Waana fursad bacdurabbi ay keentay isbeddelka maanta deegaankeenna ka jira, inay dhalinyaradu helaan xuquuqdoodii ah inay si iyagu farxadgelinaysa isku abaabulaan, waxyaala isleeyihiin taalantigooga ama ma garanaysaa ay soo saaraan aqoontooda, islamarkaana ay la wadaagaan dhalinyarada kale. Runtii waxaan leeyahay waa fursad iyo chance aan helin dadkii inaga horreeyey ee dalkan kusoo noolaa ee Soomaalida ahaa. Waxaan leeyahay markaa Hodan Maxamuud iyo Naadiya Akademiyadda Gorof dadaalkan ay sameeyeen, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa farxad yahay inaan idinku mahad celiyo on idin idhaahdo hambalyo.
Waxaanan caawa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon In aynu ku dayanno. Waxaa fariin ayay inoo sheegaysaa walaasheen Hodan, waxay inoo sheegaysaa fariin. Fariintaasi marka koowaad waxay ku dhacaysaa dhalinyarta, dhalinyarta oo si gaara waxay ugu dhacaysaa gabdhahay ugu dhacaysaa, gabdhaha ayay u dhacaysaa. Waxaan aynu ka bilaabaynaa inaynu ku dayanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno kulligeen. Waynu is ognahay haddaynu dad muslimiina nahay, waxa laynooga baahan yahay waynu wada garanaynaa. Waxaa sharaf inoo ahaa in caawa kitaabkii dhannaa halkan laynoogu soo bandhigay isagoo luqaddii hooye lagu qoray.
Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadashay Hodan Maxamuud Faarax oo sharaxaad ka bixisay sababta ku kaliftay inay turjunto buuggan iyo dadaalkii dheeraa u soo gashay.
Haddii aan sheego kitaabka waxa igu kalifay qoritaankiisa waa ilaa saddex arrimood. Arrinta koobaad waxa weeye, qofka markay muruga asiibto ama ay dhibaato asiibto ayuu fakaraa. Macallimiintaydii intoodii ugu badnayd ama gebi ahaanba kuwii waxii dhigayay ayaa waxay galeen Jaamacatulmakfira. Kolley inta garanaysaa garanaysaa. Jaamacatulmakfira marka ay tageen aad iyo aad baan u murugooday. Waxa aan sameeyana waan garan waayey. Qof gaajaysan oo cuntadii laga hor qaaday ayaa la mid noqday. Sidaa awgeed kitaabkaas ayaan akhrisan jiray, fadliga Ilaahay inuu igaga faydo murugta, waayo waxa macaan dee qofka dhadhamiya unbaa garanaya. Kitaabkaas waan akhrisan jiray, murugtana wuu iga faydi jiray. Dabadeedna waxaan ku fikiray inaan u turjumo Soomaali. Sidaan ogsoonahay bini aadan baan nahay, farxad iyo murugaba way noo timaadaa. Qofku caqliga leh waa qasab inuu marna farxaa marna murugoodaa, kawaalan kama sheekaynayo. Sidaa awgeed kitaabkaas waxaan is idhi ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jirta muruga ay ku dhacayso, sidaa awgeed carabigiina aan garanaynin, sida dhalinyarteenna intay filimaanta iyo waxyaalahaas daawadaan ku dhaqaaqaya ficilada ay gaaladu sameynayaan, istilka iyo waxyaalahaas lamidka ah. Waxaa intay sameyn lahaayeen wax ka fiican baa jira oo ah in Ilaahay loo diro, adkaartiisina ay qalbigooda ku xasiliyaan. Sidaa awgeed baan Soomaaligu turjumay.
Buuggan Ha Murugoonin ayaa waxa uu Hodan uu ku qaatay inay soo saarto 3 sano, balse waxay ku dhammaysay turjumaadiisa muddo 6 bilood ah.
Guddoomiyaha degmada Sheegoosh oo khadka teleefonka ugu waramay wariyaha nooga soo warama gobolka Qoraxay Cabdikhadar Ismaaciil ayaa sheegay in daadad soo rogmaday ay qaadeen buundo ku meel gaadh ahayd oo laga sameeyey degmada Shaygoosh.
Marka ugu horeysa, mudane Ibrahim Sheekh Xasan, guddoomiyaha maamulka degmada Sheekoosh, bal waxaan jeclaan lahaa inaad iiga warantid bal xaaladda ay ku sugan tahay buundadii Sheekoosh. Waxaan ogsoonahay in muddo 2 toddobaad ka hor ay waxyeeleeyeen, islamarkaasna ay gooyeen daadadkii kasoo rogmaday goga, islamarkaasna waa kii uu galay isku socodkii, waxoogaa hakas buu galay. Bal kadibna waxaa la sameeyey xal kumeel gaad ayaa la sameeyey. Waqti xaadirkan bal xaaladdu sidee maxay ku sugan tahay bal guddoomiye?
Wallahi wakti xaadirkan waxay ku sugan tahay, waxaa helay haddana roobkii buundada gooyey la-eg, daadkii la-eg baa yimid.
Hay.
Xalkii kumeel gaarka iyo wadadii la sameeyey laysu marhayay hadda sidii bay ku noqotay, way go-an tahay. Baabuurtii hadda labada dhanba way ka taagan yihiin.
Waan gartay.
Wixii la sameeyeyna way la tageen biyihii.
Marka wax khasaare ah oo ay geysteen hadda ma jiraa bal?
May, wax khasaara ay geysteen ma jiro. Wax gudaheeda kolkaa ku sugnaa ma jirin, labada dhinac baa laga ahaa. Baabuurtiina waan joojinay.
Labada markaa isku socodkii waxaad leedahay waqti xaadirkan wuu joogsaday oo isku socod ma jiro.
Socod ma jiro, wuu taagan yahay. Wakti xaadirkan waxaa taagan gaadiid fara badan oo u badan dhanka Qabridaare kuwa ka yimid. Hadda way go-an tahay, xalkii kumeel gaarka ah way u dhamaatay. Gaadiidkii hadda wuu taagan yahay, weli dadkii kamuuna degin, laagtii bay kor taagan yihiin. Haddana waxaa magaalada kolkay ku noqdaanna waxaa loo diyaarinayaa de meeshay degi lahaayeen in la soo dhaweeyo oo la gacan qabto oo la dejiyo oo hoy loo daydayo, wixii aan haysan cunno loo daydayo ayay noqonaysaa.
Hay. Waan gartay. Marka roobabku ma kuwa degmada un ka da'ay ba mise waa roobabku guud ahaan?
Maya, waa maya, laagta biyo soo rogay weeyaan oo korka kore ka helay.
Hay.
Magaalada rooba ma helina, waa kor bay ka soo rogmatay. Waxaan fariin u fari lahaa kolley halkii kumeel gaarka ahaa meeshii laga sameeyey kolkii hore meel ku habboon ma ahayn, in si deg dega loogu soo gurmado oo meel korkaa sare ka ah laamiga oo ilaa 2 kilomitr ka koraysa waddada laamiga, halkaasunbaa xal ugu dhow in hadda la sameeyo. Waxaan u farhayaa Hay-adaha ay khusayso, xafiiska jideedka federaal hadday tahay iyo hadday deegaan tahayba, xal deg dega in loo raadiyo jid ku meel gaara.
Waxaa magaalada Diridhabe ka dhacay kulan lagu iibsanayay saamiga bangiga cusub ee Shabeelle Banki. Faallada warkani waxaa inoo soo diray wariye Xasan Cabdi.
Kulan lagu daahfurayay bangiga Shabeelle ayaa ka dhacay magaalada Diridhabe. Shirkan lagu daahfurayey Shabeelle Bank ayaa waxaa lagu faahfaahinayay ujeedooyinka bangigan iyo iibsiga saamiga bangigan bixinayo, waxaana ka soo qayb galay waxgaradka, ganacsatada, mas-uuliyiinta maamulka Diridhabe iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana shirkan ka hadlay mudane Abubakar Cadoosh oo ah wakiilka maayarka magaalada Diridhabe oo ku soo dhoweeyey furitaanka Shabeelle Bank magaaladan Diridhabe, islamarkaasina sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan.
Bulshada Soomaaliyeed, jawiga siyaasadeed dalka ka jira inay bulsho dhaqaalada oo dhaqaalaheeda iyadoo ilaalsata inay noqoto, in bangi la furo waa wax taariikhda baal dahaba ka galay dalku. Bulshadu waa dhaqaale, waxaa lagu tartamayay dhaqaalahana hay-adihii laga sameynayay maadaama uu koo ka yahay. Waxaan leenahay anaku habeen iyo maalinba waan igaba taagannahay. Barnaamijkana dib si fiican inuu nooga furmo ayaan nagu soo dhaweynaynaa.
Injineer Mukhtaar Aadan oo ah maareeyaha guud ee qabanqaabada bangigan Shabeelle Bank wuxuuna sheegay in bulshooyinku ay isku dhaafaan dhaqaalaha, bangiguna uu lafdhabar u yahay, islamarkaasina bangigan asaaska Shabeelle uu kaalin fiican ka qaadan doono sidii uga jawaabi lahaa baahida shacabka.
Baahi ka timid bulshadeenna. Bulshooyinku waxay isku dhaafaan dhaqaalaha weeye. Dhaqaalahan waxaa lafdhabar waa bangiyada. Marka baahi ballaaran oo ka jirtay horumarinta bulshadeenna ayuu bangigana ku qotomaa. Soomaalida markii la fiiriyo ganacsigeeda, waxaa lagu tilmaami karayaa inay leeyihiin ganacsato dadka lagu tilmaami karaya inay aada u kooban yihiin, inay aada u yar yihiin. Qandaraaslayaal badan baynu leenahay, laakiin ganacsatadu inaguma badna waaweyn. Ganacsigu bangi buu u baahan yahay. Haddii aan bangi lahayninna waa ganacsi aan aada u taabagelayno, weynaan karin weeye. Cudud dhaqaale oo mar walba ganacsigaas kabta ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed ayay bangiyadu muhiim ku yihiin. Sababaha ama ujeedooyinka kale loo aasaasayo bangigan waxaa ka mid ah in loo helo maalgelin wanaagsan mashaariicda beeraha oo kale iyo xoolaha.
Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay ambasadar Maxamuud Dirir Geedan oo sheegay in bangigan Shabeelle looga fadhiyo inay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda casriga, iyagoo ka digtoonaanaya khaladaadkii laga bartay bangiyadii hadda ka hor la aasaasay.
Laakiin waxaa jira wax la yidhaha the benefit of the late comer. Qofka soo daahay ama cidda soo daahday faa'iidooyinka ay iska leedahay. Faa'iidooyinkaasaan culays saaraynaa, dheefta ay leedahay inaad tahay qofkii soo daahay. Waa la wada orday, bangiyaal badan baa samaysan, caymisyaal baa samaysan ama insurance waxa loo yaqaano. Innagu waxba kuma yihin marka laga reebo waxa guud ee bangiga ay dowladdu ay iska leedahay ee isaguna la odhan karo waa hantidii ummadoo dhan. Marka qofka soo daahay faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Waxaan ka hadlayaa bangigeena Shabeelle marka lagu dheeriyo bangiyada kale, dheefta uu waktigan leeyahay maxay tahay? Waxay tahay waa marka ugu horeysa khaladaadkii ay bangiyada kale soo galeen oo noocyo badan ah, khaladaadkaasoo dhan ma galaya bay ka dhigan tahay bangigani. Wuu ka digtoonaanayaa, wuu ka feejigan yahay, cashirna uu ka bartay. Arrinta labaad waxay tahay technolojiga casriga ah waxa la yidhaahdo oo mar walba waxbaa isbedelaya. Shalay markii mobaylada Etoobiya soo galeen, waxaan ahaa baan u malaynaya wasiirka isgaadhsiinta iyo gaadiidka. Waktigaas telefon aada u weyn oo mobile lagu sheegayo oo culus oo aan lahayn adeegyada imika kuwa yaryare aynu sidano ay leeyihiin baa waqtigaas waddanka aada looga isticmaali jiray. Telefonba telefonku ka dambeeyo inuu ka adeegya fiican yahay waad wada garanaysiin. Computerba computer ka dambeeyo uu ka dambeeyo inuu ka adeegya fiican yahay waad garanaysiin. Saas awgeed, maadaama teknolojiyada casriga ah ay mar walba isbedelayso, Bangigeenu wuxuu noqonayaa bangi la qabsada teknolojiyada ugu dambeysa kolkaa la taagan yahay.
Sidoo kale waxaa isna shirkan lagu daafurayey Shabeelle Bank ka hadlay Mudane Maxamed Macalin oo ah aqoon-yahan shareecada Islaamka ah, islamarkaasina ka hadlay diinta Islaamku waxay ka qabto bangiyada iyo sidoo kale waxyaalaha ka reeban Islaamka. Sidoo kale odayaal dhaqameedka ka soo qayb galay iyo qaar ka mid a bulshada ka soo qayb gashay ganacsatada ayaa soo dhoweeyey asaaskan bangigan Shabeelle Bank ee lagu daafuray magaaladan Diridhabe, islamarkaasina sheegay inay aada uga faa'iidaysan doonaan, kuna tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan si looga jawaabo baahida shacabkeenna. Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Diridhabe.
Hagaag daawadayaal, weli halkaa nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Haatan iyo warka aanu idinka hayno dalka gudihiisa. Shir ku saabsanaa xalinta rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanka Oromada oo ay wada yeesheen odayaal dhaqameedka, culimada diimaha, salaadiin iyo mas-uuliyiinta kale ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Lama Magarsa, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhacay magaalada Adama. Faallada warkani wariye Bashiir Cabaas ayaa inoo haya.
Dhowaan ayay ahayd markii qulqulutooyinku ka dhaceen waddooyin ku yaalla goobo ka mid a deegaanka Oromiya, islamarkaasina la xidhay goobo badan oo waddooyinkaasi ka mid ah. Waxaana xalinta hawshaasi iyo furitaanka waddooyinka guntiga u gaabsaday odayaal dhaqmeedka, culimudiinka, salaadiinta iyo wixii la halmaalo oo kaashaday dowladda. Haddaba kulan ku saabsanaa wadatashiga iyo iskaashiga bulshada deegaanka Oromiya ayaa ka dhacay magaalada Adhaama ee deegaanka Oromiya, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Mudane Lama Magarsa, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankaasi lagu goorfeynayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Oromiya iyo qaabkii loo furtaan bixin lahaa arrimahaasi. Waxaana ugu horreynba madasha kulankaasi ka hadlay odayaal dhaqmeedka deegaanka Oromiya, waxayna sheegeen in waxyaabihii dhowaan ka dhacay deegaanka Oromiya ay ahaayeen wax araggooda iyo maqalkoodaba laga xishoodo.
Waan akkanaa kana caqasuus arguu hin barbaannu.
Waxyaabahan dhacay in aanu aragno ama aanu maqalno ma rabno. Marka dadka beenta ku shaqaysanaya halkan boos ugama bannaana, waxaana loo baahan yahay in wadiiqada saxda ah la maro, waxaana lagama maarmaan ah inaan ka warbixinno dalkan aanu ku dhaqannahay. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa in nidaamka dowladnimo meel mariso oo sharciga iyo kala dambaynta hirgeliso. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Cabdisa, waxauna sheegay in ay lagama maarmaan tahay in waxyaabaha dhacay wadahadal lagu xaliyo.
Kana san keessa akkamitti akka bahaa dhufne walumaan agarra.
Dhammaanteenba waynu wada ognahay marxaladihii qadhaadhaa iyo dhibaatooyinkii ina soo maray sidii aynu kaga soo gudubnay. Marka waxaan u baahannahay inaynu guushan aynu maanta haysanno sii xoojinno oo aynu badhigantaallo midnimada qowmiyadaha iyo shucuubaha, islamarkaasina xaqiijinno sinaanta diimaha oo aan weliba salka u dhigno horumarka iyo faa'iidada bulshada deegaanka Oromiya. Sidoo kalena waa inaynu meel marino sharciga iyo qawaaniinta dalka oo aan dalka iyo shacabka Oromada ka badbaadinno wixii dembi u keenaya. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mudane Lama Magarsa, waxuuna sheegay inay bulshada deegaanka Oromiya guulahan ay maanta haysato ku gaadhay wadatashi iyo is-afgarad, sidaas darteed loo baahan yahay in dhaqankan wanaagsan lasii xoojiyo.
Kaleessa sasiin kan nu ga'e.
Heerka aynu maanta taagannahay waxaynu ku gaadhnay wadatashi iyo istaageersi, laakiin kumaynaan gaadhin dagaal iyo qori caaraddii. Sidaas darteed maanta waxaynu heer ku gaadhi karnaa waa in wadatashi iyo istaageersi, laakiin ma aha xoog isweydaarsi iyo wadatashi shakhsi keliya ku kooban oo qofkaasi uun lagu halleeyo. Marka maadaama ay xaaladeennu ina wada khusayso, waa inaynu dhammaanteen danaheenna ka wada shaqayno. Geesta kale waxaa isaguna madashii kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, wuxuuna sheegay inay bulshada maanta marayso meeshii ugu fiicnayd ee iskuduubnida iyo istaageeridda sii xoojin lahayd, loona baahan yahay in la meel mariyo iskuduubnida iyo kobcinta aayaha bulshada.
Tokkummaa jennee kana jenne kanaaf kunoo.
Haddii ay timaaddo marxalad dalka kala qobqobaysa, cid kasta oo bulshada ka mid a way taaban. Haddaan lafteeda innaga unbay waxyeelladu ina saamaysay. Sidaas darteed si arrintan meesha looga saaro, waxaa loo baahan yahay inaynu wada xoojinno Oo aan akhrinno, waxna baranno, oo aan weliba wax soo shaandhayno, kadibna caqli saalim ah iskula nimaadno si aanu iskula go'aaminno waxayna wada anfacayaa. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, inay jiraan hadallo kutiri kuteenno ah oo sheegaya in nidaamka dimuqraadiyadeed ee uu dalku ku socdo meesha laga saarayo, sidaas darteed ay hadalladaasi yihiin waxba kama jiraan, dowladduna ay waddo dadaallo ay kusii xoojinayso nidaamka dimuqraadiyadeed ee maanta dalka ka jira.
Warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisana, hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey xukuumadda dalkaasi Tanzania inay caburiso warbaahinta xorta ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Warbixintan ay soo saareen hay'adaha xuquuqda aadanaha ee kala ah Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa noqonaysa mid ka mida dhaliilihii ugu adkaa ee loo jeediyo dowladda waddankaasi Tanzania, kadib markii xukuumadda dalkaasi lagu eedeeyey in cadaadis weyn ay saarto warbaahinta xorta, islamarkaana ay si weyn u caburiso axsaabta mucaaradka ee dalkaasi. Arrintaasoo warbixintan ay soo saareen hay'adahaasi lagu muujiyey walaacaad u ballaadhan. Waxaana warbixintan ay soo saareen hay'adahani xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ay sidoo kaleeto ku dhaliishay xukuumadda waddankaasi Tanzania inay xidhay qaar ka mida warbaahinta xorta ee dalkaasi, kadib markii dowladda dalkaasi ay ku eedeysay warbaahintaasi inay faafiyeen warar been abuura. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ku gacan saydhay milkiilayaasha warbaahintaasi, taasoo keentay in laba suxufi oo xidhnaa dhinaca dowladda la sii daayo. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xaaladda waddanka Tanzaniya aada looga deeranayay bilihii aynu soo dhaafnay, taasoo la sheegay in xukuumadda waddankaasi Tanzaniya ay sii kordhisay cadaadiska ballaarna ay ku hayso axsaabta mucaaradka ee dalkaasi, arrintaasoo walaaca weyn ay ka muujiyeen hay'adaha xuquuqda aadanaha ee caalamku.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa si toosa idinku waramayay daawadayaal, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.